Maamulka Argentiin ayaa xiray xaaska iyo carruurta uu dhalay ninka baxsadka ah ee ka ganacsada daroogada ee Ecuador, Joseph Adolf Macias, waxayna u masaafuriyeen gacantan u geliyeen ciidanka Ecuador. Wasiirka amniga Argentiin Patricia ayaa shir jaraa'id ay qabatay ku sheegtay inay xireen sideed qof ay ku jiraan saaxiibada Macias, kuwaasoo yimid Argentiin 5-tii Janaayo oo u guuray guri ku yaala gobolka Cordoba oo ay iibsadeen bishii Nofembar. Ecuador ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah iyo bandoo shaqeynaya habeenkii kadib markii mid ka mid ah hogaamiyaasha burcadka hubeysan ee dalkaasi laga waayay qolka xabsiga oo ahaa meel aada loo ilaalinayay amnigeeda. Xubnahani burcadka ayaa horay u weeraray istuudiyaha warbaahinta dowladda dalka Ecuador ee TC Television. Waxay weerarka fuliyeen iyagoo adeegsanaya hub iyo waxyaabaha qarxa xilli ay si toosa u shaqeynayeen kaamirooyinka xaruntaasi warbaahineed. Waxaa markii dambe gacanta lagu dhigay 13 qof oo falkaasi ka dambeeyey. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay dalka Ecuador kadib weeraro isxiga oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxdan hubeysan. Macias ayaa sanadii 2011-kii maxkamadda dalkaasi ku xukuntay 34 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dembiyo kala duwan oo ka mid yihiin dil iyo ka ganacsiga daroogada. Waxa uu horey uga baxsaday xabsiga sanadii 2013-kii, balse dib ayaa loo qabtay 3 bilood uun kadib.